Ka muhiimsan in haadka la bedelo mar haddii majority yahay gaadiidkii ku raran. Taa intaasaan kaga baxay. De doorashooyinka waxaan qabaa inaynu ficil u bedelo hadalka oo aynu isu diyaar garayno. Way dhow yihiin, bal sidii haddii wax kala dhawaayo intaynu mushaharkeedna qaadano bilbil, qolo waliba gobolkeedii qabato. Waa rayi. Haddii meelaha wax laga helayana, dee inaynu wacyigelin u baxno. Fasixii baaba dhow imika, Ramadaanna waa soo gelaysa. Kollay bisha uun may la yidhaah un baan u malaynaya in hadalkaasi yahay, taana waa soo jeedinaya. Tan kale aa ka hadlayseen ee waxbarashada, nabadgelyaday soo hoosgelaysa. Arday iyo macallinka wax kala qaadanaya oo lacag kala tirsanaya, anugu ma qaba inay heshiinayaan. Waxa fiican sidii iskuulladu ahaan jireen, haddii fee la bixinayo, inay wasaaraddu samayso ardayga iyo macallinku hadday lacag kala qaataan oo fiiga ardayga loo dhiibo oo aan xisaab dowladeed ama mid shicib lagu shubin. Dee waa laba qofoo wax kala iibsanaya, ixtiraam ma jirin. Giddigiin arday waa soo marteen, sekadda shanaad baan ka wareegi jirnay haddaan macallinka iyaga, laakiin markay lacag kala tirsadaan ee uu idhaa $2 baa dhiman, ee uu idhaa waa laga qallee ka kalena, af Soomaaligii bay xitaa bedeleen yaryarkeeda. Halkan guriga markuu ka soo baxo saaxiibo badan buu leeyahay. Annagu dadka waalan baan shiidi jirnay markaan iyaga la anag. Hadda waxay jecel yihiin waa qalqaale dhallinyaradu. Haddii aan macallinka iyo waalidku iska warhayn oo sidii siyaasadda waxbarashada aynu ku qorray aan guddiyadii waalidiinta iskuullada joogin oo macallinka iyo waalidku aana xidhiidh yeelan, waxna way sii soconay. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican aad ii dhegaysateen. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.